Hadalka marka Sheekh Maxamed Umal, gafar Allahu lana walahu, Allah noo wada dembi dhaafee, wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa: maxaa keenay in ay yimaadaan culimo oo dibadda laga keeno, dalal kale laga keeno, khaariji Nairobi ama khaariji Kenya laga keeno? Maxaa kalifay iyadoo ay culummo yacni la aqoon oo kutubtay akhrinayaan kaga aqoon badan ama la mid ah Nairobi ay joogaan? Maxaa looga yeeray yacni dibadda oo kharashka loogu bixiyey, oo iyadoo ay joogaan kuwa aqoonta kula mida ama ka sarreeyo, kutubta ay akhrinayaanna oo kala akhriyi karo ama la mid ah ama kaga fiican ay joogaan? Arrintaas ayuu sheikhu ka hadlay. Waa qodobka koowaad oon rabay inaan tacliiqiyo weeye. Waxaan leeyahay, ugu jawaabta aan ka bixinaya waxa weeye, dadkan ahlu sunnaha ama madhab salaf u nisbo sheegto, ku abtirsado oo sheegto inay manhajkii salafka dacwadaas aaminsan yihiin, dadkana ugu yeerayaan, qoladaa aaminsan ma ahayn yacni kuwo Nairobi keliya wax ku qabta. Waxaad ogtihiin waxay wax ku qabtaan Soomaaliya, meel kasta ay tahay dowrooyinay ku qabtaan, Yurubay ku qabtaan, Maraykanay ku qabtaan, meelo walbaa lagu qabtaa dowrooyinkaas oo dacwiga ah oo khayrka ah ayaa lagu qabtaa. Maxaa keenay dowrada Nairobi lagu qabtay, awal dowra oo culummada iskugu timaada ay ahayd, in laga hadlo? Maxaa keenay? Waa su-aal u baahan maxaa keenay in laga hadlo? Yacni su-aal jawaab u baahan weeyaan. Waxaan ognahay iyada oo walaalaha oo Sheekh Umal ka mid yahay ay hal mar aan ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, ay masaajidooda culimo fara badan iyo wadaaddo badan meelo badan ka keenaan. Yurubay ka keenaan, way ka yimaadaan, Nairobi ku qabtaan, Soomaaliya ka keenaan, Carabahay ka keenaan, Jabuuti bay ka keensadaan. Waad ogtihiin inta ay multaqaa iyo lagu qabto ay qabtaan, yacni baan ognahay inay aada u tiro badan tahay. Weli ma aragteen wadaadada salafiyiinta ah oo ka hadlaayo oo odhanayo maxay u qabsadeen dowladda, maxay u qabsadeen? Weli ma aragteen iyadoo social media ka qaylinayo leeyihiin maxaa isku keenay? Weli maadnan arag. Maxaa keenay in mas'aladan la ithaareeyo oo laga hadlo dowladda Masjidulbasiira lagu qabtay oo dad culummo ah cilmigooda, aqoontooda, waracnimadooda, dacwadooda la yaqaano, ay daahirta ummadduna wada taqaano, in zawbaca laga kiciyo iyo buuq lagu furo? Maxaa keenay? Waxaan leeyahay marka runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroorta orgiga ka weyn. Waxbaa jiro. Waraa alakamati maa waraa'ahaa bay dhahan carabtuna. Yacni kaynta gadaasheeda wixii ku jiray baa ku jira, waxba waa soo bixi doonaan, wixii jira waa soo bixi doonaan. Mathal yaro waxaan rabaa oo maaragtay Ibn Hishaam raxmatullaahi calayhi uu leeyahay kitaabkiisa la yidhaha Muqni Labiib can kutub alacaariib, mathal yaro uu leeyahay rabaa oo muntabiq ku ah mawduuca inaan sheego. Mathalkaas waxa waaye, wuxuu soo guuriyey nin baa waxaa lagu yidhi: maa facala abuuka biximaari? Aabbaha dameerkii muxuu ku sameeyey? Markaasuu wuxuu yidhi jawaab, waa nin caraba weeye, baacihi buu dhahay, baacihi, caynku hoos dhigay, baacihi, caynku hoos dhigay. Markaasaa la weydiiyo, lagu yidhi, yacni markuu baacihi yidhi ayaa su-aal la weydiiyo, la yidhi: falima qulta baacihi? Maxaa baacihi u tiri? Lianna ficilku waa baaca way, caynku waa kordhiga, waana ficil maadi, maadigan lama hoos dhiga, maxaa baacihi u tiri, u hoos dhigtay? Markaasuu asna wuxuu ku yidhi: falima qulta anta biximaarihi? Adiga biximaarihi maxaa u tiri?
Biximaarihi waa hoos dhigtay, aniga maxaa iigu diiday baaci inaan dhaho? Markaasuu wuxuu yidhi: ana jarartuhu bilbaa, biximaarihi ba'daasaan ku hoos dhigay, aniga ba'daan ku hoos dhigay, adi maxaa ku hoos dhigtay? Markaasuu wuxuu ku jawaaboo yidhi: falima tajuru baa'uk wa baa'i laa tajuru? Ba'daada maxay u hoos dhigtaa, taydan u hoos baaci le ba'ba u horreysa soo maa, taydana maxay u hoos dhigi weyse buu yidhi. Macnaheedu waxa waaye, macnaha aan ka wata waxa waaye, anigaa dowro Nairobi ku qabsanaayo, see cid kale dowro ugu qaban kartaa? Marka macnaha jawaabta waxay noqonaysaa, maxaad adigana taada sax ka dhigay inaad dowro ku qabsato oo manaahij mukhtalifo, weliba dad aan isku manhajin isugu keento, aada uruurisataan, yaa aada meel iskugu keento, aada dhigato dowradan, inaad dad kale ay qabtaanna aada u diido? Soo su-aal meesha ku jirta maaha. Sheikha waxaan ka rabnaa inuu ka jawaabo insha Allahu tacaala. Asagaa hadallo badan dib u dhigtoo yidhi waa arki doonaa ninkii dhegaystay, hadda waa ogtihiin, waa hadli doonaan buu yidhi. Anigu waxaan u hadlaya ninkii meesha lagaga dadka ugu yeeray baana, marka waa inaan jawaabo, waa inaan hadlo. Waa ka sugaynaa midda asaga tiisa bannaysay, taanadana xarimtay oo xisbi ka dhigtay ayaan rabnaa inuu maaragtay caddeeyo. Waa kelimad runtii aan u jeedinaayo shiikha aan u jeedinayo weeyaan. Wa ilaa waxay noqonaysaa yacni maaragtay maa libaa'ika tajuru wa baa'i laa tajuru diyo kaleetay noqonaysaa. Badaada in la hoos dhiga, taydana la hoos dhigi waayo, maxaa keenay? Taasoo kale ay noqonaysaa weeyaan.